Magaalada Hargeysa hadda waxaa ka baxaya gurmad ballaadhan oo aadaya magaalada Jigjiga. Gaadiidka dabdamiska ee kala duwan ayaa halkan safan oo hadda dhaqaaqaya, sidoo taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa ayaa isna hadda baxaya oo halkaa jooga. Aad arkaysaan gurmad fara badan ayaa halkan laga dareemayaa, gurmad fara badan ayaa ka socda. Taliya, miyaad ma haddaad baxaysaa?
Haddana adeer baxaynaa, haddana loo yeedhay. Waxaa la yidhi dab weyn baa ka dhacay Jigjiga. Markaa markooda waa kuwii noo soo gurmaday, dee markayga waa in abaalkii celinaa, saasaan ku baxayna markaa.
Haddaad baxaysaa?
Saddex gaadhi iyo 18 fireman baynu ku baxaynaa, iyo meeyarkii iyo barisaabkii iyo cid walba madaxdii waanu baxaynaa.
Aad baad umahadsantahay, taliya. Maayarka caasimadda Hargeysa.
Aad baan wallahi u fiicanahay. Waxaan aad uga xumahay oo ka naxsanahay dabkaa weyn ee ka dhacay magaalada Jigjiga. Runtii Jigjiga markii suuqa Waaheen gubtay, waxay ahaan walaalihii ugu horreeyey soo gurmaday, naftana duldhigay ilaa dabka uu baktina aan naga tegin. Maalintaa Somaliland iyo Hargeysa iyo Waaheen baa u baahnay taageero, maantana waa iyaga. Daalkuna joojin maayo, safarka dheeranu gelayna joojin maayo. Hadda ayaanu annagii ciidanka dabdamiskuba baxaynaa insha Allah. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryaa dabkaasoo baktiya inaanu gaadhno. Haddaanaan gaadhinna, in Ilaahay sabab nooga dhigo dabkaa baktiintiisa, oo markaanu gaadhno oo xooggu gaadho inuu xooggaygu noqdo ka wax baktiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka walaalaha ee isu dhow ee jaarkaa baynu nahay, ee midba maalinta ay dhibaata haysta ka kale uu gurmanayo. Qarankana insha Allahu tacaala beri markuu waagu baryo inta kale ee kacdaana way naga soo daba gurman insha Allahu tacaala. Dee hadda waa dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Media laftigooda haddayna raacayana gawaaridun bay fulayaan, waa baxaynaa insha Allah.
Aad baad maayar u mahadsantahay, aad baad maayar u mahadsantahay. Gurmadku iminkuu baxayaa runtii gaadiid fara badan, ciidanka dabdamiska magaalada.